Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo kitaabkeenii Addaa wadawaa lilimaam Ibnulqayim raximah llah. Waxaan ku jirnaa qeybtii cuquubaadka ee macaasida. Qofka macsiyada badan waxa lagu ciqaabayo waxaa ka mid ah in qofka macsiyada badan magacyada wanaagsan ee ammaanta iyo sharaftaba tusinaya laga qaado oo la huwiyo, la siiyo, lagu magacaabo magacyada xunxun ee liidashada tusinaya. Macsiyadu waxay qofka ka qaadaysaa ismiga mu'min la yidhaahdo. Waa qof mu'mina lama odhanayo, waa qof bari ahoo wanaagsan la dhihi maayo, waa qof muxsina la dhihi maayo, waa qof mutaqi oo alla ka baqa la odhan maayo, waa qof mutiic ah oo alla yeela la dhihi maayo, waa muniib alla u laabta la dhihi maayo, waa qof weli ah la dhihi maayo, weli Ilaahay ma aha, waa qof waraca oo xalaal miirta la dhihi maayo, waa muslix wanaagga ka taliya la dhihi maayo, waa caabid Ilaahay caabuda la dhihi maayo, waa khaa'if Rabbi ka baqa la dhihi maayo, waa awaab alla u noqosho badan la dhihi maayo, waa tayib wanaagsan la odhan maayo. Bal waxaa la odhanayaa faajir. Waa qof faajir ah, waa qof caasi ah, waa qof mukhaalif ah, shareecada Ilaahay iyo sharcigiisii garab maray, waa musii xumaan falow ah, waa mufsid fasahaadiya ummadda iyo adduunka iyo wax walba, waa khabiis, waa qof liita, waa qof loo cadhaysan yahay, waa zaani, waa saariq waxda, waa qaatil wax dila, waa kaadib beenaale ah, waa khaa'in, waa luuti camalu qowmi Luut ku dhaqma, waa khaadir khayaanalow, qaaticu rixim qaraabo goys iyo wax lamida. Magacyadaasaa qofka loo bixin. Bal u fiirso, dadkii waa la kala qaadayaa. Kowda aada ruuxii aragtaba labadaa qaybood mid buu gelayaa. Waxaa gelinayana qofka waa macsiyada iyo xumaanta magacyadan dambe u bixinaysa. Asmaadan waa asmaau lfusuuq, waa magacyo xunxun. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waa magacyo xunxun oo liita wey. Asmaadan waxay keenaysaa oy waajibinaysaa ghadab addayaan, Allah inuu u caroodo qofka, iyo naarta in la galo, iyo khizi iyo hoog iyo halaag inuu qofku ku dambeeyo. Kuwaa horena waa magacyo tusinaya rida araxmaan, Allaha raxmaanka inuu raalli kaa noqdo, jannadiisana la galo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Waxaa ka mid a cuquubaadka waxyaabaha ay leeyihiin caqligu inuu nusqaamo oo qofka caqligiisii nusqaan ay ku timaado. Laba ruux oo haddaad aragto caaqiliin oo labaduba caqli ay leeyihiin, midkood uu yahay mutiic alla ateeca, ka kalena uu yahay caasi, ilaa waxaad arkaysaa midka mutiica baa labadooda mar warba caqligiisu ka badan yahay, fikirkiisuna ka fiican yahay, sawaabkuna xaggiisa ayuu jiraa. Walidaalika buu khitaabka Qur'aanku la khitaabay dadka ulil cuquul iyo walalbaab, dadka caqliyada u saaxiibka. Marka la leeyahay wattaquuni yaa ulil albaab, ya Rabbi leeyahay wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, dadka cuquusha iyo caqliga leh buu lala khitaabaa. Sidee buu u noqon karaa caaqil loo odhan karaa qof caasinaya Allaha uu qabdadiisa ku jiro oo daartiisa iyo gurigiisa uu joogo oo uu og yahay inuu arkayo Rabbi subxaanahu watacala oo indhihiisa uu ku jiro uusan ka qarsoonayn? Sidee buu qofku nicamta Ilaahay siiyey ugu kaalmaysanaya wax alla cadhogeliya? Subxaana Allah. Yacni qofku markuu intuu xoolo qaato uu macsiyo ku raadsanayo, bal u fiirso, markaad intaad lacag qaadato qaad ku cunayso, markaad lacag qaadato sigaar ku cabayso, markaad lacag qaadato zine ku raadsan, markaad lacag qaadato wax ku samaynayso, nicamtii Ilaahay ku siiyey oo xoolaha ahaabaad wax alla cadhogeliya ku raadsanaysaa oo qadabkiisa iyo cadhadiisana keenaya, dayib, oo lacnadiisa keenaya.
Oo u dhowaanshihiisa in lagaa dheereeya keenaya, oo albaabkiisa in lagaa ceydhiya keenaya, oo inuu Alla kaa jeedsada keenaya. Haddaba caqliga qofkaa lagu sheegi karaa muxuu yahay? Qofka doortay saacad ladadeed, macaan hal saacad oo xumaan uu samaynayo ama maalin macaankeed ku bedelanaya waxaas oo dhan, xaggee? Fahaada waa xulum ayuu noqonayaa, iyo waxaa la yidhahdaa riyada oo kale, ciyaadan billah. Ilaahay subxaanahu watacaala xumaanta inaga badbaadiyo, wanaagna Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.